Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd oo uu weheliyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ah, barbaarinta iyo sayniska Somaliland ayaa hay'adda World Vision kala wareegay agab kala duwan oo iskugu jira qalab xafiis, qalab waxbarasho iyo qalab ciyaareed oo ay hay'addu soo gaadhsiisay magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Waxaana ugu horeyn agabkaasi iyo qaybaha uu ka kooban yahay faahfaahin ka bixisay xubin ka mid ah saraakiishii ka socday hay'adda World Vision.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta anagoo ku matalaya World Vision inaanu soo gaadhno Balligubadle kadib markii uunu soo gaadhay codsi khuseeya waxyaabaha looga baahan yahay degmada. Waxaanu ku guulaysanay xaqiiqatan, iyadoo ay baahidu badan tahay oo codsiyo badan aynu soo gaadheen, inaanu maanta soo gaadhsiino qalab isugu jira qalab xafiis, qalab dugsiyeed oo ay isugu jiraan miisaantii iyo kuraastii iyo qalabka ciyaaraha. Runtii farxad weyn bay noo tahay. Markii ugu horreysay aanu nimaadnana may ahayn, in badan baanu ka shaqaynay Balligubadle iyo agagaarkeedaba. Maantana agabkan aanu keennay waxay ka timi uun baahi markaa taalay oo aanu isnidhi waxaad ku caawin kartaan inaad meeshii geysaan oo aad markaa maxay heeday waxqabadkiina sii laba laabtaan. Waxaan ku rajo weynaana insha Allah haddii Ilaahay dhahdo inaanay noqon qalabkan qalabkii u dambeeyey.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo mahadnaq ah ka jeediyey mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland ee gobolka Hawd Maxamed Maxamuud Cabdi, maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, badhasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob iyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland Maxamed Yuusuf Ibraahim Faacuul.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maanta baahida ay ka soo jawaabeen, baahidii maalintii aan u soo bandhignay sidii deg dega ahayd ay uga soo jawaabeen, baahidaasoo ku jirtay xafiisyada waxbarashada iyo qaybaheeda kala duwan.
Hay'adda World Vision ee qalabkaa gobolka ugu soo deeqday iyo ciddii kale ka qayb qaadatayba aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa mahadsantihiin baanu leenahay, shukran.
Maanta waxaan ugu mahadnaqaynaa halkan hay'adda World Vision oo na soo gaadhsiisay qalab, qalabkanina hor yaallayna soo gaadhsiisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanan ugu mahadsantihiin, waanu idinku soo dhaweynaynaa gobolka.
Sida runtiia maanta halkan waxaanu aad iyo aad ugu bogaadinaynaa hay'adda World Vision oo na soo gaadhsiisay qalabkii, qalab xafiisyada iyo iskuullada iyo sportskaba isugu jira, oo wax badan ka tari doona baahida gobolka. Sida runtii aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa wasiira dowlaha waxbarashada oo codsigaa bixiyey, gudbiyey, iyo hay'adda World Vision sida deg deg ay uga soo jawaabtay. Qalabkani waa qalabna anfacaya, waa qalab tayadiisu sarrayso, waa qalab gobolka u baahnaa. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa maadaama aana soo gaadhsiisan qalabkaa inaannu annaguna si fiican u maamuli doonno, xafiisyadii loogu talagalayna insha Allah loogu shaqayn doono.
Qalabkani runtii wax badan buu maxaa yeelay aynu uga faa'iidaysan karnaa haddaynu cilmiyeyno. Baahiyo gaara jiray oo meel gaara maxaa yeelay aynu u wadnay, laakiin hay'addu saayid bay ku soo dartay. Waxaa marka laga yimaado xafiisyada wasaaradda waxbarashada in la qalabeeyey, marka laga yimaado hoolalka wasaaradda waxbarashada khuseeya marka laga yimaado in la qalabeeyey, iskuullada marka laga yimaado waxaa ku laran xafiisyadii kale dowladda, xafiiska guddoomiyaha gobolka uu ka mid yahay in wixii ka dhiman uu ku qurxisto. Waxaa ka mid ah in xafladaha VIP da ee quruxda badan leh kuraastii lagu qaban lahaa ay inoo soo raaciyeen World Vision, maxaa ahayday soofa ahaa, maxaa ahayday haddii heer wasiir ama heer madaxweyne ay yimaadaan lagu qurxisan lahaa xafladaha. Waxaa ka mid ah maxaa ahayday kuwii doodaha lagu qabanayey ama paneliska gobolkii Hawd. Waxaan odhan karaa qayb weyn bay World Vision ku soo kordhisay deeqda ay inoo keeneen oo ah habka sida hadba sida loo isticmaalo. Mar kale hay'adda World Vision iyo maamulka gobolka oo badhasaabka u horeeyo oo aan leeyahay badhasaabka, badhasaab aad baad u mahadsan tahay.